Kana Somaliland, xukuumadda Somaliland ayaa iska fogeysay eedeymo uu maalin ka hor u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo shir warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xisbiga Wadani waxa uu ku eedeeyey in jamhadda Korneel Caare ay tahay farac ka go'ay xisbigaasi. Maxamed Ducaale, wariyaha RTN Hargeysa, ayaa kasoo waramay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu wasiirku shirkaasi jaraa'id kaga hadlay eedeymana ugu jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu wasiirku sheegay in maalinimadii Khamiistii shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga Wadani aan laga filaynin sida uu u hadlay, islamarkaana ay tahay mid aan loo baahnayn.
Cabdiraxmaan maalinta hawli ka taagan tahay Somaliland wuu baxaa. 18 maalin 18 May maalinta marka ay soo gasho waan garanayaa, saddex dooray soo gashay, saddexdaba markay soo gelayso ka baxaa. Boorama isagoo ka hadlayana waa taageydeenoo wuxuu yidhi 18 May dadka ma wada lahaa. Waxaan ka filayay inuu ka koro hawlaha, laakiin wuxuu gaarsiiyey xeer ilaa ciidankii qaranka uu yidhaahdo wixii la yeelay maxaa looga hadlay. Ciidanka qaranku waa ka aynu ku fadhino, waa ka aynu ku hurudno, waa ka aynu ku degannahay. Ciidamada qaranka guud ahaanba madaxweynuhu hadduu soo hadal qaaday uu yidhi wax loo adkaysan kara maaha, inta dhacday iska daba dhacday waynu garanaynaa ee ciidan lagu laayay. Dee haddii dadkeenu ciidanka ugaadhsado, dee ciidanku jiri maayo. Hadday ummaddu ugaadhsato ciidankiioo darayskii sita, qarannimadii khatar bay ku jirtaa. In la difaaca waa waajib, Cabdiraxmaanna waajib bay ku ahayd. Waxaan islahaa maalintuu soo galay wuu dhaqaaqi oo hawshaa ka taagan muxuu ahaa Sanaag buu wax ka qaban. Halkanuu fadhiistayoo hadal buu bilaabay uu naqdiyaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa ku tala, Cabdiraxmaanow.
Dhanka kale, isagoo wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in jabhadda Caare ee Somaliland kasoo horjeeda ay tahay farac ka go'ay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kuma lihiin reer ahaan baad muxuu aha iskugu tihiin Caare wax, laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay, farac isaga ka baxay inuu yahay siduu ugu damqanay ugu hadlaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa kaa saaran. Odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogtaa, haldoorkii halkaasuu joogaa. U tag arrintaa iyada ah, dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen. Taasaa lagaaga baahan yahay. Waxaana lagaaga baahan yahay Faysal Cali Waraabe. Anigu waan hambaliyeeya had iyo goor markuu hadlaayo, ha dhaliila hadduu doonayo dowladda, laakiin waxaan ku hambaliyeeyaa qarankuu had iyo goor garab taagan yahay. Marka dibadda cidi ka hadasho ama laga weeraro ama wax laga yidhaahdo, kow buu ka yahay cidda hadasha. Waana ta looga baahan yahay mucaaradka xalaasha ah, waana ta looga baahan yahay muwaadinka wanaagsan. Dalkaaga u damqo oo dadkaaga u damqo, oo marka ay arrintu taagan tahay meel halis ahoo dibadda ah, gondahaaga ha eegin.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.